Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantihiin. Waa walaashiina Marin Muriidi iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina waay qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Subscribe, like, share, comment, ducada dhiirigelinta agtiina ay jirtaa. Walaalahayga khaaliga ah, dadka cusub kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay. Walaalahayga cusub, ehelkeyga cusub kusoo biireen channelka, kusoo dhawaada channelkiina waay. Welcome, xayaakum Allah ayaa idin leeyahay. Walaalahayga khaaliga ah, gacmo furan kusoo dhawaada. Jaraska ama gambaleelka hore u taabta sidaad u naqatiin daawashada ugu horeeya wax kasta aan soo geliyay, sidaad ila qeybsataan farxadeeda iyo farxadiinaba hal waaye, farxadiinana farxadeeda waaye, farxadeedana farxadiina waaye. Markasta ma idinka daalay inaan ii mahad celiyo oo waxyaabaha aan gurigay u suubsanaya inaan idin soo geliyo. Commentiyadiina quruxda badan, dadkii hore ila joogeyna sidoo kale share gareeya, ehelkiina la share gareeya, like gareeya. Walaalahayga khaaliga ah, commentiyadiina quruxda badan, markasta garabkayga taagan, ha iga bakhiilina. Subscribe-yada ha laygu dadaalo, walaalahayga khaaliga ah. Maanta maxay idin wadaa Mari Muriido? Raali ahaada, banaanka hool laga hayaa. Subax 5 sacee noo tahay, maasha Allah. Aan hadda soo kakacnay 4 sac. Marka quraac yare ilmaha dalbadeen aan rabaa ana inaan ila share gareeyo, maasha Allah. Quraac yar oo ilmaha loogu talagalay. Ilmaha ayaantaan guryahay noo joogaan, waad ogtihiin, Ilaahay hanoo dhaafo. Marka waa la dalcinaa, waana laga farxinaa. Sidoo kale xaajigan habeenkii waad ogtihiin inaad ka dalcinaysiin, wuxuu rabo usuubinaysiin, maadaama guriga lagu wada jiro. Ilaahay wax kheyr qabo hana siiyo. Sabaax al kheyr ayaa idin leeyahay. Ani marka ilmaha cuntooyinka ukunta ee badanaa jecel yihiin, sida jibsiga camal ee badanaa jecel yihiin. Marka maanta maxaa idin wadaa? Quraac yar aan ugu talagalay, ukun iyo aan baradho ka suubinayo. Ukunta gooni waayo. Ukunta waxaan u isticmaalaa barbaroonigana yaryar usoo jaraa, basashaana yaryar usoo jaraa, yaanyadana yaryar usoo jaraa, waad ila fahanteen. Baradhadana waxaan rabaa inaan suubiyo hadda hal tusaale halkanan iigu soo qaatay inaan bajiya ama viazi. Waad arki doontiin, dadka ila yaqaano wadankan Kenya joogo way kasaayaan bajiya. Bajiyadan Soomaalida ma ahan, baradhadii oo balbalaar loosoo jarjaray oo la dubay waayo, oo color iyo waxaa rabtid aa ku darsanaysid. Marka waa kanaa, markaasina waa soo jarjaraa, kuwaan dhan waa soo jarjaraa. Marka aaday ilmaha viaziga u jecel yihiin. Marka quraac yaroo ukun iyo viazi iyo shaahigiisa, rootigiisa ka kooban ayaan rabaa maanta inaan u boobsiiyo. Marka waxaan jeclaystay idinkan inaan ila share gareeyo hadda. Marka waxaan dhan waa soo jarjaraa, waan soo diyaarinaa. Markaan soo diyaariyo waan isku soo dhaqanaynaa. Walaalahayga qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkiina waay. Waa isku soo dhaqanaynaa, walaalahayga qaaliga ah. Waa kanaa, maasha Allah, waa soo diyaarsanay. Yaanyadii tan oo dhexda dhan waan ka bixiyey, waan soo jarjaray yaryariiskaas. Basasha halka xab yaryariis ayaan usoo jaray. Intana waa baharaadka aan ku darsan lahayn jibsiga ama viaziga ama bajiida, soo xilligiisaasay u kasaan. Intana daay waan iga hilmaamay barbarooni jaalo iyo barbarooni gaduud aan jarjartay, freezerka igu jiray aan waxyar kasoo baxsaday. Intana waa kanaa barbarooniga yaryar aan kasoo dhiga isigana. Lixda xabo ukunna waa tanaa, baradhadina waa tanaa. Sidaan kan waay bajiida, kanaa la dhahaa bajiya, kanaan dhahnaa anaga bataatiga sidaan, Kenyaatiga saasay dhahaan. Bajiya waa la dubaa, sida jibsiga camala loo dubaa ee dhahaan, ama viazi, hadba saad u taqaanid waaye. Marka waxaan ku darsanaynaa waxyar xawaaji kaari ah, waxyar oo kabsar caleenta budada ah, waxyar oo liinta dhanaanta ah oo waxyar ah, far iyo suul ah, kama badinaysid, waxyar oo filfil madow, waxyar dhadhan ahaan lay u rabaa, ilmaha ma cunaan, waxyar cusbo ah ayaa meeshaas ku haysanaa halahaas. Marka inta waxaan isku soo qasay waa food color iyo bur ayaan isku soo qasay iyo waxyar biyo ah. Waa kanaa food colorka jaalaha ah. Raali ahaada, ma idin tusinin, waa boobsiinoyaa quraacda. Food colorka jaalaha ah iyo bur iyo waxyar biyo ah. Waa kanaa, sidan ayaad ugu shubee, waad ujeediin. Marka xoogaa waxaan dareemaa inuu burka ku yaryahay, waxyar buraan soo qaadanaa.
Walaaleyga qaaliga ah, waa kanaa burkii hadda xoogaa ku darsanaynaa, hal qaando waa kaas iyo waxyar ayaan rabaa inaan ku daro. Waa kanaa, maasha Allah, viazi kaale arag. Ilmihii maasha Allah aaday u jecel yihiin. Marka hadda maalin kasta ayaaba u suubiyaa, labadan beriyaa bilaabnay. Marka maanta waxaan jeclaystay, maadaama quraacdan yar ukunta nila share gareynayo, viazigan ama baajiyadana inaan nila share gareeyo ayaan jeclaystay. Ilmihiina intay guriga hadda ay noo wada joogaan oo iskool iyo dugsiba jirin inaan ka farxino waaye. Xaajiga hataa waa sii kartaa, laakiin hadda xaajiga shaqaaba labada aaday, anii ilmaha guriga joogno. Marka laazim waa quraacdooda inaan ka dhiso, oo xaajigana waqtigoo guriga nala jooga asina quraacdiisa laga dhiso. Waan ila soo share gareynaa ilmaha hadda, laakiin wax alle waxay jecel yihiin waa inaan idin soo geliyaa. Marka hadda waa diyaarinaa duwoogii, saliidda wixii dhanaa saara, waa isku soo naqaneynaa. Leyga qaaliga ah, waa kanaa, saliiddii way noo saaran tahay, viazigii ani bajiidiina waa kanaa. Ilmaha jaalihiisa markasta markii banaanka loogu soo gado, "Maamaha, viazi arabnaa." Marka hadda maadaama oo guryaha lagu jiro, waa inaa ka dhistaa ilmaha waxay jecel yihiin. Xaajiga ka dhistaa, ilmaha ka dhistaa, nafsadaada waa iska dhisay, waa isdalcinayay. Waa kanaa hadda markasaanoo diyaar noogu yahay. Qaandada shabaqa soo qaadanaynaa, saliidina way noo kululaatay. Marka laba qeyb ayaan ka dhigaa, aan ku dubaa mashaa inaa hal mar wax badan ku shubo marabe, sidoo noogu bislaado. Bismillah. Sida ayaan kusoo dubaa, waa soo dhameynaa, waa isku soo noqoneynaa. Walaaleyga qaaliga ah, waa kanaa, sidaan ayaan viazigii ku dhameysanay ama baajiyadii. Waa kanaa, Kenyaatiga baajiya ay dhahaan, mujeediin, maasha Allah. Guriga markaa waxaa ku suubsatid ilmahaada, maasha Allah, caafimaadna wuu u yahay. Waa kanaa, maasha Allah. Hadda marka ukuntii ayaan diyaarinaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Viazigeena sidaan aan ku dhameysanay ama baajiyadeeni. Isku soo noqod wanaagsan, walaaleyga qaaliga ah. Walaaleyga qaaliga ah, waa kanaa, birtaawadii ayaan soo qaadanay, saliid ayaan ku shubnay, sidaas ayaad u marmarinayay. Dabkan wuunuu shidan yahay. Marka ukuntina waa tanaa, waxaan ku dareynaa xooga yar filfil aswad, kama badinaysid. Cusbo hadba dooqaaga adi waa. Cusbadana lix xab ukuna suubinoyaa. Waa kanaa, saana u qasaa. Walaaleyga qaaliga ah, ukun page-keyga ukuma badan, maasha Allah, ilmaha uun kala suubinayo wuu ku jiraa. Mar kasta mar ukunta sidaan u suubsanayo, wax kasta aan gurigeyga kala duwan u suubsanayo inaan ila share gareeya ayaan rabaa. Ukunta waa kanaa, hadda waan dhabnay, waad ujeediin. Ukunta saliidan way noo kululaatay, marka saasaa ugu shubanee, waad ujeedaa, dhinacyada u leexi. Barbarooniga asfarka ah ayaa ku iyo gaduudka iyo jaalihii barbarooniga ayaan ku hormarineynaa. Kadib yaanyadii ayaa saas ugu shubay. Dabkan ha ku gaabsanaado. Maasha Allah, inay isku naqataa la rabaa. Quraac yar oo dheelitiran oo ilmaha aan ugu talagalay. Waa kanaa, ilmo kasta saan way u farxayaan. Yaanyada dhexda ka bixi markaa ugu daraysid. Haddana basashi ayaan soo qaadanaynaa, saanaa ugu shubee. Barbarooniga cagaarta aanoo dhiman. Waa kanaa barbaroonigii wixii dhan markaan ku shubnay, kabsar caleen yar ayaan soo qaadanaynaa, geesaha ayaan ugu shubanaynaa. Waa kana, kama badinaysid. Waa kana, marka hadda waa dabooleynaa. Dabkan waa u gaabsan yahay, waad ujeediin.
Dabkan yar ayaad ku dubaysaa, hanoo soo bislaado, waa isku soo dhaqanaynaa, walaalahayga khaaliga ah. Waa kana ukuntii, waad ujeediin, maasha Allah, sidii hal xaba dhan ee u naqatay. Hadda marka waan soo gedinaa, ujeediisay u gaduudatay. Dhanka kale aan soo gedinaa, waa isku soo dhaqanaynaa. Walaalahayga khaaliga ah, waa kana, waan soo gediyey siday kaaga jabin. Saxan kale ayaan ku kor qabtay, waan ku gediyey. Hadda marka hoosana u gaduuto, sidan ayaan quraacdeena ku dhameynay. Marka hadda waan soo diyaarinaa, waan isku soo naqanaynaa, walaalahayga khaaliga ah. Walaalahayga khaaliga ah, waa kanaa quraacdeena. Ani ilmahey waa isdalcinay maanta. Jawi romantic ayaa rabnaa inaan ku quraacano. Waad ujeediin gurigana, maasha Allah, oo mutawaadaca ah. Nin kasta gurigiisa soo rawayo u sharxadaa. Waa kanaa banaankii. Sabaax alkheer iyo mar labaad ayaa idin leeyahay. Quraac yaroo macaan badan, ilmahana telefisiyoonkooda waa u shidan yahay, waad ujeediin, maasha Allah. Waa kanaa fadhigeyga yar quruxda badan oo aan gacantay ku suubsaday. Waa kanaa quraacda maanta ani ilmaha sidaan ayaan isku dalacnay. Ka waranahe? Commentiga aa idinka sugaa afaarahan inaa kasoo hadashaan. Raali ahaada, ilmihii yaa dhararooyin, maasha Allah. Waa kanaa ukunteena, waad ujeediin siday noogu soo baxday, maasha Allah. Waa kanaa miyoneeskeena kama maqno. Mumtaasa, maasha Allah, miyonees iga jecel. Cadnaan tomato ama ketchup waaye. Bajiidina waa tanaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Casiiraadkeena oo oranjaha taasaha ah, freshka ah, waa kanaa. Shumacyadeena way noo shidan yihiin. Fiyooraheena kale, shaaheena waa kanaa, shaahana kama maqno. Bilcaafiya caleena. Haddaa marka shaaha ku shushubeynaa. Sorry. Waa kanaa labadeyna bakeeri. Ani Mumtaas, Cadnaa casiirkuu rabaa. Waa kanaa, maasha Allah, quraac yar aan ilmaha ugu talagalay. Ilmaha waxaa la rabaa wax ay ka sheekeeyaan markay ku naqdaan dugsiga, iskoolka laga su-aalo, yacni see waqtigiina ku qaadateen, hooyooyinkiina maxay idin sameeyeen. Marka waa waxaan rabno inay ka sheekeeyaan. Waa kanaa, maasha Allah, ukunteena waad ujeediin sida pizza camal noogu soo baxay. Waa u jarjaraa, walaalahayga qaaliga ah. Waa kanaa, raali ahaada, saxmadii aan hilmaamnay oo ilmaha ugu shubi lahay. Waa kanaa, sidii pizza camal ugu jiray, maasha Allah. Ilmaha pizza aaday u jecel yihiin. Ukunta waa ugu suubi kartaa. Fiyaazigooda ama baajida geesa ugu saaray. Ketchupka iyo mayonnaise-kan intay ka isticmaalayaan. Mumtaaz saxankeeda waa kanaa, Cadnaan waa kanaa, maasha Allah. Bilcaafiya caleyna wacalaykum. Waa kanaa marka quraacdeena yar romantiga ah, sidaan ayaan ku dhameysanay. Waa nafsadaada inaa u dalcisaa, mush ma ahan xaajiga keligiis inaad dalcisay. Nafsadaada, ilmahaaga waad u dalcin kartaa, romantic waa u suubin kartaa. Waa kanaa, shubacyadeynana kama maqno. Shaahigii, casiiraadkii taasajka ahay, fiyoorahan kale wuxuu wataa catar yar oo lagu shubo gudaha oo ku carfaayo, maasha Allah. Meesha ayaa idinkaga baxay. Kheyr ayaa isku ognahay, walaalahayga khaaliga ah. Meel kasta aan joogno aan isku duceyno. Ilaahay noo jiradaa naga qabto. Ramadaana noo soo dhow, kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo aan ku dhameysano. Marka waa kanaa quraacdeena maanta, sidaan ayaa idinkaga baxayaa. Kheyr ayaan isku ognahay. Fii amaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.